Munaasibadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo xubno ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaystay barashada habka loo qaado sawirada casriga ah ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, waxaana uu ka warramay tababarada kala duwan ee lagu horumarinayo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taasi oo uu sheegay inay tahay siyaasadda lagu hagayo shaqaalaha wasaaraddaasi.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay inagoo maanta tacab aynu gelinay qeyb ka mida shaqaalaheenii oo inoo baratay wixii mihnadeena ama shaqadeenu ahayd. Waan boorinayaa. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa inamada ku guuleystay ee runtii sida quruxda badan karaamada leh uga soo baxay. Waxa weeyaan qofka marka la diro qofna waa guuleystaa, qofna waa guuldaraystaa. Afartaa inan, Cismaan, Maxamed, Axmed iyo Jimcaale, runtii afartuba way ka soo baxeen, ammaanna way nooga soo noqotay barahoodii sidaa uu agaasimuhu sheegay. Waan idigu hambalyeynayaa dadaalkaad samayseen iyo hore wixii aad u samayseenba. Hawshan waxay ku timid dadaal uu garhwadeenka u yahay wasaaradda, Wasiir Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii siyaasaddiisa inagoo siyaasadda qaranka fulinayna, siyaasadda wasaaradda oo ah in dadka wax la baro.
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay in wasaaraddu ay sii wadi doonto tababarada ay siinayso shaqaalaha kala duwan si kor loogu qaado aqoontooda.
Waa idin hambalyeynaya inta wax baratay iyo shaqaale weynaha wasaaradda guud ahaanba. Runtii dee meel haddii la joogo inay wuxuuna soo kordhaan weeye oo halkaa aynu taaganna hore uga soconno. Waxaynu isku dayaynaa bal wasaaraddeenii inaynu waa halkii wax laga sheegay ummadda wax looga sheegay wax laga baahinayay inay fariin muuqato oo dadka u cuntanta oo caqliga gasha aynu u gudbinaa loo baahan yahay. Qaabkaynu ugu gudbinaynaa dee wuu kala gedisnaanayaa. Sidaa la sheegay, halka sawir inuu buug ka micno badan yahay baa suuragala, buug dhan sidiisa. Sidaa looma aqoon. Sawirka waxaynu ku naqaanay kii kurkee baasaboorka lagu qaadanaya malaha ayaynu ka naqaanay, laakiin sawirku de waa micno badan yahay. Saqda dhexe sawirka aad qaadda iyo ka aad salaada duhur qaaddaa kolle isku mid noqon maayaan, iskuna aragti noqon maayaan, waxna wada sheegi maayaan, midba sibuu wax u sheegaya. Sidaa daraaddeed inaynu angaliska faraha badan lehee dadka wax looga sheego isku soo maanguurinayno, isku soo ururno, aynu u gudbino dadkeena laynooga baahan yahay. Sidaa daraaddeed inaynu angaliska faraha badan lehee dadka wax looga sheego isku soo maanguurinayno, isku soo ururno, aynu u gudbino dadkeena laynooga baahan yahay. Runtii annagu waadnagii Etoobiya aan ku maqnayn, aniga iyo agaasimaha qorshayntu, waanu soo aragnay. Runtii dee waxay la socotaa taagteenna iyo tamarteenna. Qalabka meelaha yaalla iyo kaynu ku shaqeyna dee isuma dhowaa. Hase yeeshee haddana dee waxaa la yidhi togba taagtiibu rogmadaaye, tanaynu tooda ku gaari karraa markaynu sideeda u adeegsano. Way noo imanayaan, dhulka way arkayaan, way nala marayaan, waa raacaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysan doonaa haddii alla yidhaaho. Tababara inaynu isweydaarsanno waanu ku ballannay iyadana. Iyada un maahee meelihii kaleynu ka heli karrana in dadka aanu aqoonu doonno waa ku dadaalaynaa haddii alla yidhaahdo.
Gabagabadiina wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubnihii tababarku u dhammaaday